Saan wada ognahay, horyaalka Premier League waa oo soo laabtay. Saan wada ognahay, kulanka ugu soo horeeya maanta waxaa ciyaaray adiga oo haddana soo dhammaaday Manchester United iyo Everton. Waxaad ogaataa Manchester iyo Everton, guriga Everton ayay ahayd. Manchester iyo Everton adiga Manchester 19 daqiiqa marka ay marays ayaa gool laga dhaliyay, 33 daqiiqana waa loo labeeyey. Manchester adiga cambio 2-0 ayaa lagu marsiiyey. Tababaraheeda oo yaaban adiga ninkii Casemiro ahay horta meesha wuxuu ka ahaay oo Ilaahay abuurta aaba jiro bedelada uu sameeyey iyo adiga dadka oo keen Hojlund. Horta Manchester waa ninka keliya ay ku khasaartaa laleeyahay waa Hojlund. Hojlund ayaa iyo Casemiro iyo waxaa la bedelay adiga iyo midkii kaloo adiga oo Marookaanka ahay ayaa la bedelay. Waxaa la keenay adiga Garnacho iyo Euro iyo waxaa la keenay adiga iyo cunug yariisa la keenay adiga oo kadi oo ande Arsenal cunugay kasoo gateen damaagiis ah oo 17 jir ah ayaa la keenay. Waxaad ogaataa Manchester ka bacdi adiga maxaa dhacay. Manchester ka bacdi waxaa dhacay Manchester in labadii gool ay kasoo laabato oo cayaartaas ay noqoto 2-2 ay noqoto, sidii lagu kala baxo garbasimin. Micnaha adiga saan wada ognahay, Manchester 2-2 ayay gashay. Okay, waxaa ogaataa 5-tii galabnimo waxaa soo geli doono, saan wada ognahay, kooxdii adiga Bournemouth iyo Wolves, Arsenal iyo West Ham. West Ham oo beryahan xaaladda ay ku xun tahay, joogto qeybaha ugu hooseeya, kaalinta lix 17aad ayay ku jirtaa West Ham. Saacadba daqiiqadba daqiiqadii ka dambeysa West Ham, maadaama tababarihii cusub, tababar cusub ayaa loo dhiibay. Tababarihii waxaa loo dhiibay adiga oo Ingiriiska ahay ayaa loo dhiibay adiga. Ka bacdi ilaa hadda jadwalkeedu wuu sixi laayahay, boos joogtaan wuu geyn laayahay Arsenal maanta. Haddii West Ham, Arsenalna horyaalka ayay u tartamaysaa, West Hamna waxay rabtaa kaalintan adiga in ay kasoo baxdo, maadaama minus 18 gool lagu leeyahay, 27 dhibcood ayay leedahay. Haddii aabada Arsenal ay bas 30 dhibcood ayay imaahaysaa, laakiin Manchester ayaa weli kasii horey doonto, 16adeed ayay joogi doontaa. Everton horta tababarahan markuu u yimid adiga Moyes adiga iyo meesha marxaladii ay ku jirtay, hadda banaanka ayay ka tagtay, kaalinta 12aad ayay joogtaa, 31 dhibcood ayay leedahay. Barajada maanta haddii ay badan laheedna adiga wayba kasii durqo laheedo adiga booskeeda caadi Serie B caadi Everton ay ugu badbaada ayaa la dhihi karaa. Arsenal maxaa looga baahan yahay? Arsenal waxaa looga baahan yahay, inkastoo Arsenal weerarkeedii waxeedoo dhan ay maqan yihiin, adiga shaxda oo hadda ay kusoo galeen oo labadooda ay soo dhigteen waxay tahay Raya iyo waxay soo dhigteen iyo Timber iyo Saliba, Gabriel iyo Calafiori ayaa difaaceen. Khadka dhexan waxa waye Partey, Rice iyo Odegaard, Martinez, Trossard iyo cunugii yaray ayay soo gashtay oo akademida ahay. Waxaad ogaataa ayaga naftarkooda kama yareystaan adiga Maxamed Qudus iyo Baban ayaa labo af hor u tuuran, shan dhaxa ah, back three ayay dheelayaan. Waxaad ogaataa kulankaas waa kulan ina bancaadeen oo xiise leh. West Ham xeerta in kaalinta 16aad oo Serie B meeshii loogu laabaha ay u dhowdahay. Haddii cawda laga badin, micnaha xaaladeedu alusahal ay naqeen in waxay rabtaa ay kasoo badbaado qeybaha ugu sareeya ee imaado. Okay, kulankaasna daawasha ayuu leeyahay. Bournemouth iyo Wolves. Wolves saa wada ognahay tababaraheeda si loo bedelo Wolves marxaladeeda okay waay, laakiin Bournemouth waa dad adiga ina bancaadi ahayn dilaa ah. Waxaad ogaataa kulankaasna Bournemouthna kooxo waaweynay dilayso, kaalinta shanaad ay joogtaa. Caawa haddii ay laga badiyo, Chelsea ayaa ka gelaysa kaalinta shanaad haddii Chelsea ay soo badiso, laakiin Bournemouth too yeelaysa Wolves iyo waxyaalahaas celihayso maba ahab. Okay, taas aan kasii socono. Kulankaas waay Fulham iyo Leicester. Waxaad ogaataa Christian Fulham iyo Crystal Palace. Fulham iyo Crystal Palace wada ognahay, Crystal Palace kulamada hadda ugu dambeeyo oo dhan waa laga soo badiyahay. Adiga waxaa kasoo badisay Everton ayaa gurigeeda u badisay, caawana Fulham ayaa gurigeeda u badisay. Fulham oo iyada naftarkeeda cabsi cabsi ah, kulamada adiga rabto qeybaha Yurub loogu soo aado in ay soo tiigsateertaa, kaalinta sideedaad ayay joogtaa. Crystal Palace kaalinta 14aad ayay joogtaa, Manchester ayay deris la tahay. Waxaad ogaataa kulankaasna waa kulan kaloo xiiso badan. Okay, Tottenham oo marxaladeeda adiga saacadba saacadii ka dambeysa ay soo xumaahayso oo tababaraheeda adiga laba koolo, laba FA Cup iyo Carling Cup lasoo dilay. Saawada ognahay, waxaa soo tumeen Aston Villa iyo Liverpool oo kasoo kala reebeen. Manchester ayay ka badan 1-0 daraad, inkastoo dad badan ay usoo laabteen. Waxa ay rabtaa idna in ay isbadbaadisa ayay rabtaa oo adiga qeybahan ay hadda ay ku jirto.
In ay kasoo baxda ayay rabtaa. Iyadana waxay rabtaa tababaraheeda kaalinta uu ku jiro waa 13aad ayuu ku jiro, 30 dhibcood ayuu leeyahay. Caawa hadduu u badiyo, wuxuu ku kor 12aad ayuu imahaa, Everton hoos ayay u dhici doontaa. Laakiin tababarahan, inkastoo guriga ay tahay Ipswich ay tahay, Ipswich inab caadi maaha. Ipswich waa kooxaha ugu dhibka badan ayay kamid tahay. Okay, aan kasii socono. Saa wada ognahay, Brighton iyo waxna waa wada dheelayaan. Brighton, saa wada ognahay, Brighton kulamada hadda ugu dambeeyey Brighton form fiican ay haysatay, inkastoo labada kulan hadda ay badisay Chelsea iyo labada kulan Chelsea FA Cupna way ay ka reebtay, horyaalkiina way ay ka badisay. Laakiin iyadana todoba waxaa kusoo dhufatay Nottingham Forest iyo Everton oo gurigeeda ugu badisay. Waxaad ogaataa iyadana naftarkeeda kulan kale oo inab aan caadi ahayn oo aan yareen waayo. Kulan kale ugu dambeeyo oo soo gelaya 7:30 soo gelayan waxaa waaye Aston Villa iyo Chelsea oo aadi doonta guriga Aston Villa ayay aadi doontaa Chelsea. Chelsea kulamadeeda ugu dambeeyey oo xaalka uu ku xun yahay tababaraheeda, laba kulan oo xiriir ah laga soo badiyey. Waxaad ogaataa afarta kulan oo cayaaray, hal kulan bis ayuu ka badiyey, saddex kulan waa laga badiyey. City ayaa kasoo badisay 3-1. Waxaad ogaataa City 3-1 hadday ugu badisay, West Ham ayay ka badiyeen, haddana Brighton ayaa ka badisay FA Cup, haddana Brighton ayaa u celisay horyaalka. Kulankaasna waa kulan kale oo inabaan caadi ahayn. Aston Villa oo gurigeeda joogtin kolley cabsi cabsi iga dhig. Kulamadaas waa kulamada maanta oo dhacaya waaye. Waxaad ogaataa horyaalka Spanishka haddaan tagno, Atalanta iyo Valencia way dheeli rabtaa, inkastoo horyaalka daraad markii ay qaban rabteen micnaha tabardarro ay ku dhacday. Kolley haddii caawa ay badiso, adiga 53 ayay tegi doontaa. Labadooda hogaankeeda qaban doonto labadaas kun. Barcelona iyo Real ninkii isku dhibco waaye, laakiin goolal Real Barcelona ayaa ku hayso. In hadda Barcelona waxay soo geli doontaa 4ta habeenimo, 10ka habeenimo ayay soo geli rabtaa. Barcelona inta ay ka dheelayso Atlanta, Atletico Madrid ayaa soo horeysa. Atletico Madrid ayaa hogaanka sii qaban doonta. Haddii Barcelona lagu dhigo, Atlantan ay badiso, Real lagu dhigo, Atlanta ayaa hogaanka toos u qaban doonta. Kulamadaas waa kulamada maanta dhacay ayay ka mid yihiin. Kulamada dhacayo berri aan tagno. Berri waxaad ogaataa Granada iyo waxaa wada dheelaya Real ayaa game in baan caadi ahayn. Real oo arbitiyaasha iyo wixii oo dhan isku kicisay. Waxaad ogaataa Real arbitihii iyo wixii oo dhan Spain arbita ma jooba ay dhahay. Ayaan horna waxaa ogtahay ninkii Bellingham roose iyo bilaaya lagu daldalay. Waxaad ogaataa 5:15 ayay soo geli kartaa. Kulanka xiisaha badan Super Sundayga ah waa Liverpool iyo Man City. Guriga Itixaad ayaa lagu dheeli doonaa. Itixaad Liverpool ee ku badiso goormee ugu dambeysa way? Waxaad ogaataa Itixaad Liverpool way ku dhibaataysan tahay, mana kusoo badiso. Itixaad Liverpool ee ku badiso hadda uguma dambeeyin. Waxaad ogaataa Liverpool oo hogaanka rabto in ay sii dheereysato, Arsenal ay ka cararto hadda maadaama sideed dhibcood ay ku hayso. Itixaad Liverpool ee kusoo badiso wallahi hadda uguma dambeyin. Waxaad ogaataa Itixaad Liverpool hadday tagto, mar afar loo dhiibay, mar shan loo dhiibay. Waxay ugu dambeysay 2015kii ayay ugu dambeysay ayaa la leeyahay Premier League ay kusoo badiso. Markaasna ay kusoo badisay 4 iyo adiga iyo 1 ayay kusoo badisay. Habeenkaas goolasha cidda u dhalis ayaan kuu sheegi doonaa. Waxaad ogaataa habeenkaas shaxdii Liverpool u safneed waxay ahayd, waxaad ogaataa Coutinho, Lallana, Fabinho iyo Milner ayaa af saddex af hor ahay aan weerarka ahay. Waxaad ogaataa Liverpool markaas adiga Liverpool shi rasmiga ima aysan joogin. Okay, Liverpool shan awoodda badan aad aragtay in ay tagto meeshaas ay ku badaso hadda uguma dambeyni. Liverpool mar walbo Itixaad ay tagto way ay ku dhibaatootaa, waana dhibcaha waa laga soo qaadaa. Maadaama hadda horyaalka tababar cusub Liverpool oo yimid Slot, xaaladaas ma bedeli doonaa? Itixaadna dhibco ma kusoo qaadan doonaa? Su-aalaha la isweydiiyaha ayay ka mid tahay. Waxaad ogaataa Newcastle iyo waxan way cayaarayaan iyo adiga Nottingham Forestna way cayaarayaan, 10ka oo galabnimo ayay cayaarayaan. Waa game baan caadi ahayn oo adag. Waxaad ogaataa kulamadaas iyo adiga Jarmalka oo kale Bayer way dheelaysaa, RB Leipzig way cayaari doontaa. Italy oo kale Roma, Napoli way cayaareysaa, Atalanta way cayaareysaa, Juventus idna way cayaari doontaa. Waa kulamada berri waay wax dhacayo. Waxaad ogaataa kulamadaas waa kulamada berri dhacayo. Waxaad ogaataa koox walba waxay rabtaa in micnaha adiga xilligii maadaama horyaalka uu yahay gabagabo, marxaladda hadda lagu jiran waxay tahay qof walba in ay ka fogaato soonaha adiga Yurub qaabaha lagu imaan lahaa, in qof walba ay gasho ayay rabtaa. Saas ay tahay qof walba micnaha way ka ordoosaa In micnaha adiga dhibco oo adiga Yurub ay kasoo qeyb gali waysa ayay diidan yihiin. Kulamadaas waa kulamadaas. Adiga waxaad ogaataa kulamo, kulan kale adiga oo hadda micnaha oo Axadda kulanku uu labada kulan, kulanka ugu weyn waa Liverpool iyo Man City. Liverpool kulankan waxaad ogaataa kulankan kulamadii ka horreeyey maxaa dhacay. Waxaad ogaataa kulamadan kulamadii ka horreeyey adiga oo horyaalka ay soo dheeshay, afartii kulan ugu dambeysay Liverpool ay dheeshay, FA Cup ayaa laga badiyey. Koox adiga waxaa ka badisay oo cagaari la dhahayo Everton ayay gurigeeda ugu tagtay, 2-2 ayay soo gashay. Wolves ayay Anfield ugu imaadeen, 2-1 ayay ku dhamaatay. Aston Villa ayay bareej la gashay. Liverpool dhibcihii ayay dhumatay. Hadda Liverpool kulamada u adag ay dheeli rabta waxay tahay kulanka Man City haddii ay cayaarto, dhibco City ay ka hesho, iyo Newcastle oo Anfield ugu imaanaysa haddii ay ka badiso. Kabacdina Paris ayay la cayaari doontaa. Kulankaas Parisni siduu naqahayo iyo si kala maal. Waxaad ogaataa 5ta bisha ay Paris la cayaar rabtaa. Waxay kusoo dheeli doontaa dalka Faransiiska, horyaalka ayay dheeli doontaa. Kabacdi haddana 11-ka way laaba doontaa. Waxaad ogaataa 11-kan waxay loogu imaan doonaa Anfield ayaa looga mahaa lugta labaad oo Champions League waay. Kabacdi finaalka ayay cayaar doontaa. Everton ayaa u imahayso, Fulham ayay tegi doontaa, West Ham ayaa u imahayso, Crystal Leicester ayay aadi doontaa, Leicester ayay aadi doontaa, Tottenham ayaa u imaan doonta, Chelsea ayay aadi doontaa, Arsenal ayaa u imaan doonta, waxay aadi doontaa Brighton ayay aadi doontaa, Crystal Palace ay imaan doontaa. Horyaalkan saas ayuu ku dhamaadaa. Liverpool dhibcahan ma adkeysan kartaa kulamadan hadda labada kulan oo ugu soo horeyso? Haddii Liverpool afar dhibcood ay ka keento horyaalkeeda, waxaan leeyahay inay qaadi karta ayuu dhowdahay. Laakiin haddii labadaas kulan ay lose ay ka qaadato Liverpool horyaalkeeda, horyaalka Arsenal horyaalka open ayuu noqon doona, maadaama hadda sideed dhibcood laga sareeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in Arsenal kulankan hadda daqiiqad ka bacdi soo galayo haddii ay badiso, kulan ku xigna ay dheesho oo Nottingham Forest gurigeeda ay tagtay ay kusoo badiso, Manchester, Chelsea iyada naftirkeeda, Fulham, Everton waa kulan in baan caadihin. Kaasna waqti ay waayahay ayaan dii doonaa. Asxaabteeda qaaliya, inta horena la joogto xadala inoo share gare, inta naga maqan waxaa la walaalahay qaaliya soo dhawaad channelka, waa channelka subscribe.